Kulanti wanaagsan daawadayaasheenna telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, ku soo dhowaada markaa waraysigan oo khadka teleefonka si toosa ugu jiro Professor Xildhibaan Dalxa, oo isagu si toosa hadda iga warrami doona umuro dhowro oo ku saabsan General Shegow iyo weliba sheekada ku saabsan maxkamadayntiisa iyo sida dowladda Soomaaliya haatan ay u wajahayso maxkamadayntiisa iyo weliba saameynta ka dhalatay hadaladii kala duwanaa laga jeediyey dhinacyada kala duwan iyo weliba guud ahaan siyaasadda dalka. Professore, ku soo dhowow Horn Cable TV.
Waa mahadsantihiin Horn Cable TV, idinka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed eena dhegaysanaya amana daawanaya meel kasta. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Professor, annaguna waan kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay ahayd, dhowaan waxaad ogeedeen shaqaaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu soo xiray General Shegow iyo weliba maxkamadayntiisii. Dabcan siyaabo kala duwan baa loo arkay. Sidee bay kula muuqanaysaa ka professor ahaan adigu?
San tahay, maxkamadda waa mid la sugayey kadib dhacdadii sida maaragtay runtii sharci darrada waxyaabo badan ay ka wada falceliyeen waxgarad, siyaasiyiin isugu jira dhinac kasta, aqoon-yahano oo loo arkayey in la baajin karay, balse aan dariiq sax ah loo marin oo ay ahayd haddii xataa la rabo in loo yeero, yacni la heli karay waaran in loo jaro ama maxkamadii ay u yeerto, laakiin weerarkii lagu ekeysiiyey wixii ka dhashay runtii dhibaato ahaa, maaragtay naf iyo ama iyo wixii haddii ahaa ee ku burburay ama dhaawac iyo dhimasho, waxaasoo dhan waxaa sababay maaragtay inay ahayd dhacdo oo runtii sida maaragtay loo wajahay ee aad runtii loogaga dayriyey, ayna dhalisay banaanbaxyo iyo shucuur aan dareen la qiyaasi karin inuu ka dhashay dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Saad la socotaan, dibadbaxyo oo arrintaasi lagu muujinayay sida lagaga xun yahay. Intaasoo dhanna waxay soo martaba hadda waxay taagnayd, ay taagan tahay maxkamad. Maxkamadda hadda waxa laga sugaa waa inkastoo cadaaladda Rabbi maanta ay asaga ay tahay midda ee runtii la dhihi karo waktigana sida ay Soomaali iyo waxa iyada xaaladeedu ay tahay la garan karo, balse haddana iyada ayaa laga dhul sugayaa bal ay go'aan soo saar.
Waan gartay. General Shegow hadal uu kaga soo muuqday maxkamadda horteedu waxaa markaasi muuqanaysay ama uu ku sheegayba in ay tahay darajadu been abuur ama siyaabo kala duwana loo arkay in marka hadalkaasi uu ahaa in darajadu aysan sax ahayn. Ma magacu ma mid uu iska qaatayba mise say wax u jireen?
Waa su-aal wanaagsan, waa midda lala yaabay xaqiiqatan. Nin halkaasi kaga hadlayay eraya hadoof ah oo xaqiiqatan sharci iyo nidaam iskaba daayay, aan asluub ahaan qaabka uu hadalka bacday ee maxkamadda horteeda uu kaga dhawaaqayay aanan ahayn yani wax dadka u cuntami kara. Balse laakiin haddaan warkiisii sida aad u dhigtay su-aasha ee meesha uu ku keenay ee naaneys iyo waxbuu ku sheegay isaga inuu maaragtay janaalnimada cusub maaragtay magac daray iyo waxyaabo la mid ah. Xaqiiqatan meesha waxaa taalla warqad dikareeta ah ee madaxweynihii saxiixay, ee weliba haddana maanta dalka isagoo nool oo madaxweynihii haddana mar kale ee soo laabtay ee Ilaahay nasiibka ugu daray ee inuu joogo, shalayna isagaa bixiyey, maantana cid kale ee awood Ilaahay ka soko aan isaga ahayn ee ka qaadi karta umalayn maayo inay jirto. Marka taliyihii ciidanka qalabka sida, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, warqad ee caddahay ee hortiisana la keenay ee horeyna loo faafiyey, ninka ku adkaysanaya ee arrin ka shaqaynaysa ma aha. Taa micnaheeda waxay la mid tahay madaxweynuhu awood uma laha, isagoo weliba isu bogaya ee laba xidiglaan ahay anigu kabtan unbaan karaa, laakiin gaashaanla ma noqon karo, korneel ma noqon karo. Waxa uu akrinaya waxaa ka muuqatay inuusan lahayn bisayl Xataa sida ee garaadaha ee awoodda madaxweynaha uu leeyahay inuu bixin karo, isagoo misena og inay ku sugan yihiin kuwa xataa aanan xidiglayaal soo noqonin ama ee aanba soo marin xataa maaragtay darajooyinka ay haystaan ama ilaa iyo heer generaal ee ayaga ay qaateen. Yacni waddada ee maanta ee uu soo maray Generaal Sheego oo la og yahay meel weliba ee sawirada isagoo ee maanta ee Bariire dadkii xoreeyey, abaandulihii ciidamada ee ay isaga isbarbar taagan yihiin ee arrintaasi ka warbixinaya oo janannimo labisan, isagoo xeryihii ciidamada ee isaga ee ka ahaa mas-uul ee ciidan Soomaaliyeed ee uu ku dhex jiro ku xaragoonayo, isagoo magaalada ee ku joogay inta garaadaha la siiyey, isaga oo maanta loogaga amar qaadanayo janannimo. Hadda cid maanta ee arrintaasi ay ku qabsatay ee la dhihi karo generaal matiida garaadaha dhig in laba xidigle uu la soo istaago oo isaga laftirkiisa sida uu ku yimid aanan la garanaynin, ee weliba hadallada kaaga sii daran, isagoo hadda la og yahay inuu yahay nin ku dhashay Buur Haybe ee ka soo jeedo, haddana inuu nin kale ee isaga ee ah maaragtay ee darajo isaga kaga sarreeya inuu beeraleydaba wax ceebaa inuu kaga dhigo oo meesha uu kusoo qaato. Waa waxaan ku tilmaami garan mayno, laakiin nasiib darro ayaa ah Soomaaliya in la yidhaahdo xeer ilaalinta dadkaasaa matalaya ee ummadda Soomaaliyeed ama ciidamadii qalabka sida ee sharciga hortiisa ee weliba maxkamadii cadaaladda la sugayay inuu hadalladaasi lasoo istaago iyo wax lamid ah. Marka kolley aniga waxaan caddaynayaa inuu yahay.
Generaalku Haye, generaalku aqoon intee la eg baa u leedahay marka adigu ilaa intee baad isgaranaysaan oo aqoontaadu tahay marka la ego General Shego?
Generaal Sheegow aqoon waxaanu leeyahay inta asaga uu yahay haddeertan ee ciidamada qalabka sida wixii burburkii ka dambeeyey, isagoo ka horna uu ahaan jiray ciidamada booliska militaarka ee loo yaqiinay ee xilligii kacaanka, wixii ka dambeeyeyna uu ahaa nin maaragtay wejiyo oo runtii ciidan iyo xataa mar un maaragtay nimanka hadda ee lagu tilmaamaya ayuu ka mid noqday, sida inta badan ay ku yimaadeen rag xilal ee hadda waaweyn horeeya ee dowladda haya ayaa isagana uu islamarkaana wuxuu dagaal iyo halgan uu la sii inuu la dagaalamo kooxaha nabaddiidka ah. Wuxuu ahaa muuqda ciidamada qalabka sida ee weeraro fara badan sheegi karo oo taariikhi ah ee uu ka geystay ee maanta duuban sida hadda aan usoo halqabsaday buu ahaa isaga iyo maanta ee ay halkaa weliba ay ka khudbaynayeen runtii abaanduulihii ciidamada oo hadda maantana ah jaranka agtay sidaa iyo si lamid ah oo weliba gobernatorihii gobolka hoose ee intaba ee arrintaasi maalintan ee buundada la jebinayay ee maanta gurmadka nigis. Generaalku waxyaabo fara badanaa lagu xusuustaa dhacdadii ee madaxtooyadu ay ku weerareen kooxaha nabad ku dileen masaajidka madaxtooyada dhexdiisa Generaal Nuurshi ahaa taliya ku-xigeenkii nabad sugidda, ciidankii gurmadka ee isaga ee badbaadadaasi ka sameeyey ee madaxkeeda ayagoo ay rabeen inay kasoo dusaan ayna galeen qaar u geysteen jaranka. Haddee wuxuu ahaa ninkii isku wadada ee Qalimow ilaa iyo Buurhakaba ee isaga uu ka wixii isbaare ee yiilay ee halkaasi uu ka sifeeyey madkiisii. Wuxuu ahaa ninka markii lagu dhici waayey insaan iyo ciidamadii Bulabuda fadhiyey oo wadada si loo ninkii sahaydaasi qaaday ee isaga u bareeray geesinimo ee dhowr miino intay ku qaraxday ee Ilaahay kasoo badbaadiyey buu ahaa. Annagoo xildhibaanadii isaga aan nahay markii isaga ee runtii jananimadii isaga uu qaatay in aan annaga aan Jowhar ku tagno, iyadoo hadda burburkan in aanan wadadaasi la samayna iyadana halis ay tahay, ninkii na gelbinayay ee na geeyey Jowhar buu ahaa ee ciidama halkaasina bulshada Soomaaliyeed wax la qiyaasi karo hadda aan ku sheegi karo male. Intani waa wax intaan isagoo weliba hadde caleemasaarkiisiina ay kasoo Sectorkii AMISOM, taliskii booliska ee ninkii ugu sarreeyey, kii nabad sugidda iyo xoogga dalka oo Jowhar lagu caleema soo damaashaaday. Hadda ninka intaasoo dhan ee inkirsan, aniga garan maayo ujeedada ee loo leeyahay.
Waa gartay.
Maxkamadda horteeda ama loogu
Waxaad sheegtay daraj mudane, adoo mahadsan oo kaaga cudur daarayo inaan kaa soo dhex galo, laakiin waxaad sheegtay inuu bixiyey derajada madaxweynaha Jamhuuriyadda haatan Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ma la kulanteen, maadaama waxgaradkiisii oo mas-uul in badan siyaasadda kusoo jiray aad ahayd, jagooyinka ugu sarreeyana aad soo qabatay? Miyaad la kulanteen madaxweynuhu mise isku dayda inaad la xiriirtaan oo aad kala hadashaan arrintan?
Madaxweyne Soomaaliya annaga warqadii iyo wixii annaga aan maanta yani ogolaaday ee weliba process ay soo oo aan dhowr jeer arrintaasi aan runtii jawaab ah ka haddaan ku adigana dulmaro dacaadiisii Jowhar ama Hirshabeelle ayay horta meesha ee ay saluugeen beelaha Jareerweyne ku nool, oo marka haddii aan xataa midmid kugu waxaa Hiiraan iyo Jowhar maanta iyaga isku saami ah beelaha lakala yidhaahdo Shabeelle, Makane, Saddex Cumar, Kaboole, Shiidlo, Eylo, u garatay, iyo in kale oo la hadl. Kadib awood qaybsigii marka ayaga ay saluugeen sarsare oo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, gudoomiyihii baarlamaanka, labadii ku-xigeen ay midna ay ka waayeen, ayaa waxay qaadaceen halkaasoo marka uu ku sugnaa gudoomiyihii hore Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo u igmaday Madaxweyne Xasan Sheikhe inuu soo dhiso baarlamaankaasi. Wuxuu la galay ballanqaad iyo heshiis ee lagu maslaxaynayay meelahaasi ee la eg qaataan maaragtay sidii marka uu tala ee ayaga iskugu waafaqeen oo ay ahayd in maamsi laga siiyo xilal kala duwan, islamarkaa ee markaa aadka uga howlgelayay uguna ee Generaal Sheega uu ahaana in loo dallacsiiyo janan, asigoo soo qaaday ee ballantaasi inuu la yimaadana soo caddeeyey, ayaa misanaha codsigii ee annaga ee ka xildhibaano toddoba ah waxaan ku lifaaqnay warqadii Waari ee asaga ee madaxweynuhu inuu kula soo maaragta heshiiyey meelahaasi, annagana aan codsigaasi oo kale aan ku xidhnay. Uu ahaa nin geesi ah oo runtii aad halgan maaragtay adag ee u galay ee dagaallo iyo sida hadda taariikhda haddaanan iyada la qorin ayada isqoraysa ay ahayd oo meelo fara badan oo hadda sawiradiisa iyo lasoo dhigayo maaragtay ee waxgalkiisii, ayaa madaxweynihiina wuxuu nagu taageeray annagoo weliba wasiirka tacaliinta ee maanta ee runtii ama waxbarashada iyo sare oo maanta uu ku sugan yahay dalka, isaga iyo madaxweyne maaragtay guddoomiye Jawaari oo ah walaalkeena Faarax Sheekh Cabdir oo asaga geed fadhi uu ahaa beesha shanaad, ayaa weliba aan markaasi meesha sidoo kale uu ku sugnaa wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligaasi Cabdiraxmaan Odawaa, ayaa madaxweynuhu maadiya ka gaadho ayaa wuxuu markaasi noo saxiixay ee weliba uu dallacsiiyey keliya Sheegow maahane saan u caddaynayay, haddana anoo uu caddaynayo saraakiil fara badan oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee ciidamada oo nabad sugid iyo maaragtay boolis iyo military bale. Marka cidda hadda ee inkiraysa ama iyadoo waxba aanan meesha aan la garanayn waa midda ee dadka ku dhalisay waxa lala yaab. Marka shalayna maaha garaadaha mid uu qaatay iyo mid hadda ee isaga la weydiinayo laba xidig leh inuu madaxweyne warqadiisa dikareetadiisa uu ku anfiyo maxkamaddana waa wax nasiib dara ah.
Waan gartay, aad uad u mahadsan tahay, professore. Innagoo gabagabadii markaasi soo gaarnay, maxaad ka filanaysaan maxkamaddu sida xukunka ugu dambeeya se muxuu noqon doonaa waad is leedahay? Sidoo kale.
Qorshihiina muxuu yahay?
San tahay annaga horta mar weliba waxaan Ilaahay dartii annagoo rajadeenna asaga ay ku xiran tahay inuu xaqa iyo baatilka inuu kala saaro. Waayo, haddii bani aadamka maanta ee isaga si kastaba uu u sameeyo waxyaaba ee aanan laga filayn, waxaan ku kalsoonnaa maalintan kasii maaragtay awood badan inay dambayn doonto oo aan nina ninka kale ee aanan dulmi ku samayn karin ee xisaabtanka ka weyn jiri doono Ilaahay xaggiisa. Marka dad iimaan sugan ee Alla aaminsan oo horeyna gaasi iyo Alla aamin ay dadka uga nabadgeli dana aan weli sii leenahay, annaga mar weli cadaalad Ilaahay ka sugaynaa dowladda maanta iyada ee xukunka gacanta ku haysa, weliba madaxweynihii shalay dalacsiiyey ee dalka isaga uu ugu sareeyo mar labaad wax ka yahay. Haddii cadaalad ayo madaxweynihii ee shalay garaadahaasi ee hor inkirayo maxkamadda horteedane ee asaga wax waxyaabaha ee masabidka ee gaanka ee keenay ee derin iyo maqaar laysku soo wada toltolay sida ay mid weliba ay uga jawaabayeen, walow aanan media sidii la rabay ee aanan arrintaasi walaac badanba ay dadka ay ka muujinayaan oo ay meesha shaki fara badan ee ayaga ay ka sheegeen hadda ee ay ayaga saansaanta ay leeyihiin ayaa waxa yani wax badan ay hadda aniga aan doonaynin inaan meeshaasi aan lasii aado. Rajadeena mar weliba waxay noo tahay in cadaalad ay shaqaynayso ay jirto mithqaala daratin, in cadaaladdaas xaqii iyo dulmigii laga galay inay ayada ay ugu bedesho wanaag, islamarkaasna asaga iyo dhalinyaradiisana xorriyadeeda lasoo celiyo. Onkebal midda kale, isku dhacyaa la sheegayaa. Isku dhacyada markaan tusaale aan kuu soo qaato, inta jeer oo ay ciidan dowladeed ay isku dhaceen oo dowladdu ay xalisay ee dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhaceen wax la qiyaasi karana maaha. Dhacdii ugu dambaysana waxaan soo qaatay madaxtooyada agteeda Siinay, ciidamadii maanta isku dagaalay iskaga hor yimid iyo dadkii ku dhintay ee dowladdu ayada shan qofood wax gaaray ayaa ku dhimatay oo ciidan ah, inay dowladdu ay kala xalisay iyo in ka badan. Aniga kula hadlayo laba xidigle ee aniga aan baadeernahay soo korsaday ayaa lagu dilay gacan ciidanka ayuu ku dhintay. Waxaan maanta duug ahayna dowladda iyada ay la timid male, mana la aadin maxkamad iyo meel kale. Wixii markaasi ee iyada maadaama ciidan uu ahaa, waxa dilayna ay ciidan ay ahaayeen, waxaan ku haray Ilaahay dartiisa iyo waxa ayaga xeer ahaan markii iyaga ay u go'aansadeen. Laakiinne waxa maanta ee dalka yaalla ee dhacaya ee aan la wada yacni moogeyn inta garaado oo ayaga meelay kasoo qaateen iyo gooray qaateen iyo hal ay ka qaateen ee aan garanaynin ee aanan ka jirin wax la yidhaahtay ee weerar iyo weerar celis. Waxaan arrinta dadka shakiga gelinaysa waxyaabo fara badan oo cara ka dhalatay inay ka banaanbaxaan ama ay ku doodaan waxa loogu diidan yahay garaadaha. Marka su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, horta yaa baadil inuu garaada ku qaato xaq u leh ama darajo, ise inay xaq ay ku qaataan darajo ama garaado aanan in loo diidona maaragtay ee ay xaq tahay? Marka waxaasoo dhan kolley su-aasheeda waxay kusoo laabanaysaa dowladda ayada iyo siday oga soo falceliso iyo maxkamadda go'aanka ay soo saarto ayay ahaan doontaa jawaabta ay ku qanceen.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo khadka telefoonka si toos ugu warramayey. Horn Cable ahaan waan kaaga mahad celinaynaa, professore, waad ku mahadsan tahay waktigaaga si aad noo siisay.